Xildhibaanada Golaha Baarlamaanka Khaatumo ayaa soo gabagabeeyey kala fadhigii sagaalaad oo ay maalmahanba uga socday magaalada Laascaanood, waxaana ay soo saareen qodobo kala duwan iyadoo xilka laga qaaday mid ka mid ah xildhibaanada.
Waxaan filayaa xubnaha golaha baarlamaanka ee maanta halkan fadhiyaa waxa weeye 8 19 xubnood ku soo bandhignay ama shirarkii socday ee baarlamaanku uu lahaa shin ay baarlamaanku soo gudbiyeen oo ku saabsan shirgudoonkay u soo qoreen. Ujeedkiisuna waxa weeye mooshin ka dhan ah xildhibaan Cabdishukri Sheekh Yuusuf. Cabdishukri wuxuu ka mid noqday dad abaabul sameeyey, mucaaradad iyo ka hor imaatin sameeyey, grouping ka dhex abuuray baarlamaanka, ka hor yimid dowladda iyo awaamiirteeda iyo haddii bedankeeda kala dambeynteeda. Waxaan xubnaha u soo jeedinaya golaha baarlamaanka mooshinka ay 11-ka xildhibaan soo jeediyeen, inta taageersan in xilka laga qaaday gacanta taaga. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dejiya. Yaa diidan in laga qaado xilka? Baarlamaanku ay codeeyeen Sheekh Yuusuf waxaa laga qaaday oo laga xayuubiyey xubinnimadii golaha baarlamaanka Khaatumo. Waxaa laga doodayey in muddo sanada looga dhigo iyo in muddo sanad iyo baran looga dhigo. Waxaynu arki doonaa majoritigeenna inta taageersan in sanad iyo badh looga dhigay gacanta taaga. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 17. Dejiya. Yaa diidan yaa taageersan in sanad looga dhigo? Hal nin. Yaa ka aamusay? Ma jiro. La kordhiyey sidaa ay baarlamaanku ugu codeeyeen muddada xileedkii baarlamaanka oo lagu kordhiyey muddo sanad iyo badh ah. Xukuumadda maamulka Khaatumana aan u soo gudbinaynaa qodobadan hoos ku qoran. 1, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo waxay wada bilaabeen wada hadallo, heshiisyo dhowr ah oo fiican oo qaarkood ay nabadgelyadu ku jirtay oo kuwa uguba muhiimsan ay yihiinna waxbaa ka fulay. Waxaan diyaar u nahay, soo dhaweynaynaa in sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo. Waxaan soo jeedinaynaa oo xukuumadda maamulka Khaatumo u soo jeedinaynaa in la abuuro ama la riniyo gareeyo ama dib loo magacaabo guddiyadii wadahadallada. Waxaan soo jeedinaynaa in bulshada reer Khaatumo dhexmar badan lagu sameeyo wacyigelin iyo ka dhaadhicin xaalaadka jira. Waxaanu aanan raalli ka ahayn oo aanan taageerahayn oo aanan isgarab taagahayn dagaallo ka dhaca deegaankayaga oo aanan wax tala ah iyo wax xaaja ah iyo wax arrina midna kulahayn. Cidaannu ka yeeli karnaana ma jirto.
U yihiinna 100% waa ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Shalayna waa tii, shalayna waaba taynu halka isugu nimi arrimaha qaarkood, shalayna waaba ka hadalnay. Waxaana laga sugaya Khaatumo laga sugaya waxaa ugu badani waa war, haddana war jacayl. Xaaladdu sida ay tahay iyo meeshay maraysa dadku waa ka dheragsan yihiin. Waxaa uun la rabaa bahashii sakal bay gashay in mindhayn Khaatuma ay isbaraxdo iyo maamulka Puntlandba arrimaha Khaatumo. Annaku xaggayaga waxaanu isleenahay si daacada oo waxyaalo badan xeerinaysa ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed yaanu daba joognay. Wax garowshiya nagu siiya Xamar kama aanan maqal. Dee Xamar iyo dowladda federaalka ah dadkii wax ka askumaanu ahayn, waxaanu islahayn dadka ugu tadxiyaad badan iyo waxay u hureen Iyaad ka mid tihiin haddaydan kowba ka ahayn. Sidii aanu ugu lisnayna looguma abaalgudin. Waxaa nalaga dhigay ummadda qura ee barnaamijka dowladdaasi ku socotay ee hab federaali ah oo ku salaysan 4.5, dadka qura ee Soomaaliyeed ee laga hor joogsaday baanu ahayn. Hadda waxaanu ku hafrayna maaha, dadkii go'aankaa gaadhayay ee siyaasadda hogaaminayay waa nool yihiin. Hadda hadday maanta inala joogaanna, ilan Soomaali baanu ahay, halkay dood ka firahay maya saa aad u garateen maahee, annaku midnimada Soomaalida waa ogollahay. Midda aanan isla ogolayni waa midda dowrka iyo wax saayidaba kama rabnee, ummaddanu iyadaaba u dagaalamaysay oo u dhimanaysay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Wartaa waa ka quusannay.